Waa run, Midowga Musharaxiinta Soomaaliyeed waxay ku dhawaaqeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan dowladda federaalka, khaasatan madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii waqtigiisa u dhammaaday. Waxaan isleeyahay xilligii horta cudurkan waa jiraa sax, laakiinse xilligii midowga ay ku dhawaaqeen banaanbax ay ku dhawaaqeen iyo xilli warkay soo saareen xukuumadda waxaa horreeyey xilligii midowga musharaxiinta ayaa horreeyey banaanbaxooda. Banaanbaxan waa dastuuri, waa cid diidi karta male. Shacabka Soomaaliyeed muwaadin walba xaq u leeyahay inuu banaanbaxa, banaanbax silmi ku banaanbaxa. Marka waxaan leeyahay wax dhibaatana ka dhici maya insha Allahu tacaala. Waa wax dastuuri, buuggaasina buluugan ku heshiinay, kaasaana wada xukumo, kaasaan nin walba uu xasaanad ku leeyahay, kaasaana ay ku qoran tahay, cid diidi kartana ma laha. Waa la banaanbaxaa, laakiin dowladda waajibaad ka saaran banaanbax waa inay qaadato, oo ah inay dadkaas badqabkooda iyo sheeg maxay amnigooda inay sugtaa laga raba dowladda.
Waa gartay. Haddii dowladda ay dibadbaxyaasha ay ku muquunayso hab ciidan markaasi, maxaa halkaasi ka dhalan karo?
Hadday ku muquunayso hab ciidan, wixii la tuhumayaa soo baxaya, wixii ka bax, wixii meesha ka dhacana idaa ka mas-uul dowladda. Khaasatan waxaa qaadanaya wax alle wixii meesha ka yimaada. Hadday dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u saray madaxweynaha waqti dhamaada, haddii ay dhacdo madaxweyne inay halkaas banaanbax shacabka Soomaaliyeed shucuurtooda si silmi ku muujinaya, hadday dhacday inaan awood lagu muquuniyo, wixii ka yimaada madaxweyne ama Cabdullaahi Farmaajo ee mas-uulka.
Laakiin dhanka kale, dadka dibadbaxyaasha horkacaya waa madaxweyneyaal mar dalka soo maamulay iyo laftirkooda mas-uuliyiin kale. Khatarta halista cudurka COVID-19-na lagama dhayalsan karo oo guud ahaanba dunida ayay ka wada jirtaa oo Soomaaliya dad badan ayaa u dhimanaya. In laftirkooda banaanbax markaasi muran badan maaragta labada dhinacba ka kala keeni karo, gacanka hadal dhici karo, soo kama wanaagsanayn in waddo kale loo maro?
Wallahi dee horta banaanbaxan waa dastuuri, waa wax diidi kara ma laha wariyow, waa shay dastuuri. Qodobka 20aad farqadiisa labaad ayaa dhigaya, cid looga amar qaadanayana ma jirtaba yaraatee. Midowga musharaxiintana duruuf yani culays ka yimid shacabka Soomaaliyeed ama dowladnimadii ay ugu baaqeen. Dadka maaska soo qaataana hala kala fogaada, ayadoo qofna af xirkiisa soo qaadanaya ayuu si toosoo silmiga usoo bandhigi karaa shucuurtiisa muwaadinimo. Laakiin ma aha in la siyaasaday baalka maaha. Waxaan leeyahay dowladda wax badan kale u yaalla, amni fara badan u yaalla, shacabkaas bannaanka soo bannaan baxayaan, si silmi soo bannaan baxayaan. Maxaa isku aadiyey? Waxaa leeyahay weesha, waxaa leeyahay naasa saca naasa adag iyo weerta maxaa kulmiyey? Midowga Musharaxiinta markay ku dhawaaqaan banaanbax iyo maxaa kulmiyey COVID-19 lagu dhawaaqa? COVID hadda ma bilaabanina, suurtagal maaha, waa arrin siyaasadeed waa. Marka waxaan leeyahay dowladda ka fogaato, ha ogolaato xaquuqda dastuuriga shacabka uu leeyahay, ha ogolaato. Hadday diiddo wixii ka ratay meeshaas ma qaadanaya muwaadinka Soomaaliya kala qaadan maayo, waxaa qaadanaya madaxweynaha federaalka qaadanaya.
Waata 4 sano kadib ciidamo ka wada tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana kala taabacsan madaxweyneyaal wadanka mar soo maamulay, in hareeraha madaxtooyada ay difaac ku kala jiraan, soo khatarta ka dhalan karta soo maahan mid weyn oo halis keeni karta in dalku maaragta foodo iyo qalalaaso galay? Yaase mas-uuliyaddaasi qaadayo?
Wallaahi horta waa nasiib darra dalka Soomaaliya federaal qaatay oo meesha laga keenay, la rabay maanta inuu horumar tillaabsaday, inay madaxda labada gees ay ciidamo kala soo. Horta nasiib darra wada. Waxaana kaaga adigaa markhaati afkaa kee oo sheegaya fashil dowladnimo, fashil idaara, fashil hogaamiyeed inay meesha ka jira. Waxaana iskale mas-uuliyad la moodo lahaa, mas-uuliyaddaasna waxaa iskale madaxweynaha iskale. Markii maxaa waddanka madaxweyne maxaa Cabdullahi Farmaajo loo doortay baarlamaanka shacabka Soomaaliyeed waxaa wakiil xukuumadda baarlamaanka, baarlamaankana walaayada wuxuu u dhiibtay madaxweynihi. Wixii guul haddii la gaarana madaxweynaha iskale, wixii guul darrana asaa iskale. Mar guul darrada aad sheegaysid maanta, alxamdu rabbil caalamiin, oo adiga maanta idaacadda ka sheegaysid, waxa ay aabba leedahay oo iskale oo qaatay waa madaxweyne Maxamed Abdullahi Farmaajo. Taas waxaa keena banaanbaxana, taas waay banaanbaxa lasii horjeedan waxay keenana waa fashilka dowladnimada yimid.
Waa gartay. Wax guuldaraa maana sheegin aniga, waxaan kuu sheegay keliya in maaragta banaanbaxan in laga baaqsado maaragta haddii cuduro badan ay jirto, macquul ma tahay?
Maya, lagama cudurro hadda ma jiraan. Cudurkan annaga COVID-19 hal sana dheeraad una hayaa, alxamdu rabbil caalamiin. Dee in la siyaasadeedna ma aha. Murasharixiinta intay ku dhawaaqeen maxaa looga dhawaaqi waayey? Shalay dowladda xukuumadda wasiirada sheegaya oo idaacadda sheegay guddiga waxay u direen Baydhabo, saasay u fadhiyeen, hal xabaa dee maas xista kuma jiro. Ayaga wasiirada sheegaya afka ma ay xiranin. Marka banaanbaxan Iyo ma yacni COVID waa siyaadaysan yahay, waxaan shacabka laga horleexda, anuu shacabka afiisan ku hadla aniga.
Waa tahay. Gudoomiyaha aqalka sare wuxuu sheegay in si cad oo banaanbaxaas uu yahay banaanbax nabadeed, islamarkaana uu ka qayb gelayo. Adiguna senatarada ka mid tahay, hadalka gudoomiyaha sidee u aragtaa?
Wallaahi Guddoomiyaha aada maasanta.
Ka qayb gelaysaa?
Guddoomiyaha waa guddoomiye aqalka sare, waa sideedin uu matalaa. Waxaan leeyahay cod dheer ku leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee jooga Xamar iyo nawaaxigeeda waa inay ka qayb galaan mudaharaadka. Mudaharaad nabad u ahaadaa, waa inuu rabshada laga fogaadaa, qof walba waa inuu soo baxa. Anoo ka qayb galay berri waa nafta ku jirta. Xildhibaanada labada golo, aqoon-yahanka, siyaasiga, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka waa in laga soo qayb galaa, ayadoo la muujinaya nabad la muujinaya.
Waa tahay. Maxay tahay tillaabada ugu dambeysa markaasi ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi karta ee ku aadan xaaladda siyaasadeed ee ismarwaaga? Maxay tahay tillaabada ugu wanaagsan ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadayso?
Tillaabada ugu wanaagsan ee qaadda waxaa waaye waa inay dowladda imaada wax la yidhaahdaa tanaasulaad iyo hoggaansan. 4 sano mandate baa la siiyey, afar doorasho way qaban waysay, waa la hortaaganya. Guriga qoyska hadduu khilaaf ka dhasho, habartii odayga ilma iskhilaafaan, odaygaa la raba xal in la yimaado. Wiilka curadka laga sugi maayo, wiilka yaraanka laga sugi maayo, gabadha laga sugi, habarta laga sugi, odayga laga sugaa. Dalkan waxaa madaxweyne ka Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa nasiib darro, waa wax laga xishoodo ah inuu yacni uu yidhaahdo degmada Garbahaarey guddoomiyaheeda laisku qabsado. Waa ceeb. Waa nin laga raba ka daraf iyo ka daraf 18 Soomaali inuu xukumo oo aabo u noqdo, inuu Garbahaarey afrisa wax laga xishoodo waa ceeb. Waa madaxweyne raba inuu tanaasul yimaada, u tanaasulo shacabka Soomaaliyeed. Mid kale ku darsanaya, maalinkii 2009-kii uu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo xilka uu ka degay, banaanbax Xamar ka dhacay waan joognay. Baabuurta waxaa dhacday gaari aan soo haysanin sawirka Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu socon waaye, taageera lasal taageeraya. Xildhibaan lagu weeraray Xamarweyne oo la gubay hoteelkii, waxaa tagay ninka duqu magaalada magaas, ninka Tarsanaa tagay, way ku kaceen, waxaa soo diray ra'iisul wasaare soo diray, markaasaa laga aqbalay. Shacabka shalay u taageersanay waa kuwa maanta cabirna uu leeyahay ma soo bixi kartaan. Marka waxaan leeyahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqti buu haystaa, fursuu haystaa, maradii ay ka dhaceen, has ilaaliya. Shacabka Muqdisho waa shacabka shalay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay waqtigana kulaalaya awgeed. Kaasi wuxuu ahaa Senator Cusmaan Axmed Macow.
Waxayna ku darso dardaaran ah. Waxaan rabaa dardaaran yar in oon saddex qolo la hadlo. Kow, mudaaharayaasha shacabka Soomaaliyeed inay u soo baxaan mudaharaad salmi ah oo nabad ah. Laba, ciidanka Soomaaliyeed waxaan leeyahay shacabka idinku amraa waa dadkiinni, waa walaasha, waa walaalka, waa in adeerka, waa in abtiga, waa hooyada, waa walaalka, waa waxaad ku faanaysa habeen maalin oo cadow u dhicinaysa waa. Yaan lagugu amrin, yaan lagu siinin amar qaldan. Wixii beri ka yimaada aaqarana aday kugu gala tahay, addoon aday keli kugu tahay. Midaas saddexaad waxaa waaye wasiirka amniga iyo ra'iisul wasaaraha amarka la siinaya iyo warqadda loo keenay ha iska feeriyaana, waa la xisaabtamaa. Adduun gadaal ba weyn yahay. Shacabka ay maanta ku fadhiyaan kuraasta ay ku fadhiyaan shacabka biri bannaan baxa waaye. Waajibay inay ilaaliyaan badqabkooda, ilaaliyaan maaska ay u qaybiyaan, biyaha ay siiyaan ayaa laga rabaa ra'iisul wasaare Rooble iyo ninka la yidhaha baalka wasiir Xasan Xundubey. Intaas laga rabaa. Waa mahadsanta.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.